Taariikhda faca weyn ee Somaliland soo martay tan iyo laga soo bilaabo markii ay Soomaaliya xorriyaddeeda dib ugala soo noqotay sannadii 1991-kii 18-kii Mey, xilligan waa mid ku daabacan bogogga taariikhda, balse suuragal ma noqon in marna saxaafadda Somaliland, waa mid ka mida tiirarkii halganka iyo sidoo kale horumarka dalkan ee 25-kii sane laga soo gudbay, ay ka helaan jaanis lagu qoro tii dhexaadka ay qarankan u yihiin. Maxamed Xasan Cali Weji waa mid ka mida rugcadaayada Soomaalida, islamarkaana in badan kusoo dhex jiray saaxadda saxaafadda. Isagoo ku sugan xilligan gudaha Hargeysa, waxa uu TV-ga Somali Cable si kooban ugu sharaxaya maraaxilkii saxaafadda Somaliland soo martay.
91-kii markii dalka dib loogu soo noqday xor, haddana soo noqo kaalintay ka soo qaatay halgankaasi. Dee raadiyogaa jiray la soo halgamay SNM, raggii ku hadlayaa jiray oo halkaa ka soo halgamayey, waxaa jiray wargeyso iyana raacayey. Waxaasoo dhan wax taariikhdu cad bahay oo la yaqaan bay. Dhismaha dalkana qayb bay ka qaateen. Halkan markii la isugu yimi hubka dhigistii iyo waxay oo dhanba maanta qayb weyn bay ka qaateen. Way abaabushaa waxaa mashaariic dalka ka dhacaya. Saxaafaddu haddaanay jirin may socdeen. Waddooyinka dhismahooday ka qayb qaataan, waxbarashaday ka qayb qaataan, caafimaadkay ka qayb qaataan.
Mar kale Maxamed Xasan Cali Weji doorka laxaad kale ee dibudhiska dalka iyo sidoo kale hanaanka dowladnimo ee xilligan Somaliland ka taabagalay ay saxaafaddu ku leedahay iyo sidoo kale caqabadaha ka hortaagan inay sii anba qaadaan.
Xukuumadda iyo iyagana safgaradkooda waa laba kelmadood oo keliya. Waa saxafiga oo garta sharcigiisa, saxafiga oo garta sharcigiisa iyo mas'uulka oo barta dulqaadka. Waxa weeyaan ethics of journalism inuu barto ninka saxafigii, ninka mas'uulkiina uu barto waxa le tolerance iyo dulqaad uu u yeeshay wax laga sheego. Labadaasaa meesha ka maqan. Waa kaa sheegi, waa kaa qori iyo cariga qor. Labadaasina laba saxaafadda lagu wadi kara maaha. Waxaa loo baahan yahay saxafiguna inuu wax dhaba sheego, mas'uulkuna waxa dhaba ee laga sheego oo dulqaato.
Somaliland saxaafadeedu waxay mar kasta diiradda saaraan gudbinta bilicda guud ee gobollada iyo degmooyinka dalka, horumarka shacabka u soo kordhay iyo sidoo kale hanaanka dowladeed iyo habka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ka taabagalay inta badan bulshada caalamka iyo sidoo kale cid kastoo Somaliland tartan kula jirto. Goobaha laga gudbiya waa ilaha warbaahineed ee dalka, cidda gudbisaana waa suxufiyiinta Somaliland, marka laga reebo suxufiyiin ajaaniba oo inta badan socdaal ku yimaada gudaha dalka. Balse suuragal ma noqoto in siyaasiyiinta Somaliland iyo xukuumadihii kasoo kala arriminayay Somaliland tan iyo laga soo bilaabo markii xorriyaddeeda dib ugala soo noqotay dalkii Soomaaliya inay si gaara u siiyaan xuquuqda ay suxufiyiintu leeyihiin, iyagoona daah madow saara in saxaafadda Somaliland ay tahay mid ka mid ah tiirarka qarankani leeyahay. Xadgudubyo ka dhana saxaafadda Somaliland ayaa ilaa hadda gudaha dalka kasii soconaya, taasi oo ugu dambeysay toddobaadkii laga soo gudbay oo gudaha dalka lagu xidhay in aan ka yarayn 10 saxufi, taasi oo muujin karta in xukuumaddu ilaa hadda ay caad iska saarayso horumarka iyo sidoo kale tiirka lixaad kale saxaafadda Somaliland ay dalkan u hayaan. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto waa guddoomiyaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Wuxuu si gaara u dul istaagayaa caqabadaha Somaliland suxufiyiinteeda xilligan ka hortaagan inay shacbiga u gudbiyaan dareenka dhabta ee gudaha dalka ka jira iyo horumarka aan la hilmaami karin ee ka taabagalay.
Kamid a marka uu wariyuhu doonayo war ee uu ka doonayo hay'ad warbaahineed, xeerka saxaafadda ee Somaliland waajibaad buu saaraya mas'uuliyiinta kala duwan ee qaranka. Marka waxaad moodaa in ay jiro gaab ama kala duwanaansho ah doorka ay leeyihiin dadkaasi in aanay si xilkasnimaa u gudan. Tusaale ahaan, issueyada ama wararka dee qarankan runtii waxtarka u leh oo aad mooddo runtii inaan saxaafadda looga faa'iideyn oo aan bulshada si ay u gaarsiiyaan runtii, sida waxyaabaha iminka taagan oo kale, in khayraadka dalka soo saaristiisa oo kale xog dhabah laga siiyo bulshada. Waxaad moodaa mas'uuliyiinta gacanta ku haysaa runtii inaanay siinin. Dhacdooyinka kale iyo wararka kale ee maalinlahana waxaad moodaa runtii suxufigu markuu aroortiisoo kale isaado bulshadiisa war u doon, bulshadiisa barnaamij waxtar u doon, in aanu ka helin mas'uuliyiintii ay arrintaas kaga xidhnayd inay ku gacan siiyaan. Waxaad arkaysaa mashaariic fara badan oo waddanka de inay waxtar u ahaadaan ay ahayd, sida mashaariicda dalka ka socotoo kale, in bulshadii la ogeysiiyo halkii wariyaha laga siin lahaa xogtaasi ama macluumaadka si uu bulshada u gaarsiiyo. Runtii baad moodaa mas'uuliyiintii inaanay doorkaa lahaynba.
Tusaale ahaan, iminka mashaariicda horumarka ee dalka ee iminka loo dee dhaqaaqay ee dalka loo jiheeyey, ISDF, mashruuca sanduuqaas uu wado oo kale, waxaa jira iminka barnaamijkaasi muddo 4 sana buu shaqaynayay, shanadkii sanaad buu galay. Bulshada loo wado adeegaa loo samaynayo intuu doonaba ha lekaadee, waxaad moodaa ciddii ay ku xidhnayd oo kale inaanay xogtii bixinaynin.
Mar kale waxa uu dul istaagayaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland doorka saxaafaddu ka qaadato horumarka dalka iyo sidoo kale tacdiyada ka dhanka ee lagula kaco.
Saxaafaddu waa hay'adaha hana qaaday iyada oo dowladnimada Somaliland markaa bilow tahay oo aanay shuruuc iyo nidaam toon lahayn. Runtii dib u dhiskii iyo nabad dhalintii Somaliland door muhiimay ka qaadatay, waana kaalintii looga baahnaa runtii. Ilaa maantana waxa ay u tafaxaydan tahay sidii ay qaranka Somaliland inuu gaadho himiladiisa runtii uga midho dhalin lahayd. Saxaafadda Somaliland xeer bay leedahay, hay'ado warbaahineed oo fara badan baa jira. Dhammaantood suxufiyiinta Somaliland runtii waxa ay bixiyaan adeeg aan odhan karo runtii waxa weeye sanadkii hore ee 2015-kii tirada SOLJA ay diiwaan gelisay ama kiisaska dhacay waxay ahaayeen 21 kiis, halka sanadkii ka horreeyey ee 2014-kii ay ka ahaayeen 90 kiis in ka badan. Runtii waxa tirada intaa leeg ee hoos u dhacday keena waxay ahayd dadaal aanu samaynay oo ah tababaradii suxufiyiinta aanu siinay iyo runtii wada shaqayntii saxaafadda iyo xukuumadda oo sidii hore aada iskaga soo dhawaato oo ka wanaagsanayd. Taa beddelkeeda waxaad moodaa iminka shantaa biloodan ku jirno, bishii lixaad baynu iminka gallay, in sanadkaa wixii dhacay durtaba shantaa bilood gudahoodii ay ku dhaceen, weliba toddobaadkii ugu dambeeyey tiro ka badan tiradii sanadkaa hore aan diiwaan gelin runtii in ay dhaceen oo kiisasa oo ah suxufiyiin la xidhay ama suxufiyiin tacadiye kale runtii loo geystay. Waxaan is leeyahay waa ayaan darro, maadaama oo fursad fiican ay ahayd in doorka saxafiyiintu u ahaado mid togan. Doorka keenaysaa markaa runtii in iminka kiisaska dhacaya ay sii bataan. Hadday kiisaska xadhigga suxufiyiintu sii bataana, runtii sumcad xumada iyo dhibaatadu waxay ku soo noqonaysaa qaranka Somaliland oo runtii aanu ku faano, dastuur leh, ummad nabad ku nool leh, oo halkii caalamka aynu kaga dooni lahayn inaynu arrimaha u bandhigno runtii ay inaga hor timaada caqabadda ah in aan xoriyto qowlkii waxyaabaha ay dee reer galbeedku daleeyaan runtii aynaan ku dhaqmin ama aynu ka hormarno.
Dacwadaha laga soo gudbiyo ilaha warbaahineeda dalka iyo sidoo kale suxufiyiinta ka howlgala inta badan waa kuwa aan loo marin sifihii sharci ee dastuurka dalku dhigayay, waxaana inta badan laga ugaarsadaa goobo kala duwan. Xasan Cali Banfas waa guddoomiyihii hore ururka qareennada Somaliland. Kahor intii aanu maalintii shalay ahayd wareejin xilka guddoomiye ku-xigeennimo ee ururka qareennada, waxa uu ahaa mid ka mid ah tiirarka laxaad kale ee saxaafaddu ku duushay, isagoona inta badan ka howlgeli jiray inuu soo xulo qareenno dooda suxufiyiinta inta badan dacwadaha ay maxkamadaha kaga soconayaan. Waana kan isagoo sharaxaya kiisaskii ugu adkaa ee ay galeen qareennada Somaliland iyagoo difaacaya suxufiyiinta.
Waxaa ugu weynaa kiisaska aan galnay oo ka mid ahaa kiiskii Haatuf iyo kiiskii Hubaal oo kale ka mid ahaa, kiiskii Waaheen oo kale, iyo way badnaayeen kiisasku. Marka iminka sanadahan iyo bilahan iminka u dambeeyey xadhigga saxufiyiintu uu badan yahay, waa run. Waxaa kase jira isbeddel xagga garsoorka oo la wadaa uu jiraa oo inaan saxufiyiinta la xidhin. Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare, Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed, uu ku dadaalay taas oo saxaafadda xeerkooda in lagu dhaqo. Hase ahaatee xagga xukuumadda ayay ka imanaysaa xadhigga faraha badan ee saxaafaddu. Garsoorkuna fursad buu siiyey saxafiyiintii inay bannaanka isku difaacaan ayaa maanta la marayaa.
Garyaqaan Xasan Cali Banfas, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee ururka qareennada Somaliland, waxa uu mar kale markii ugu horreysay caddeeyey in inta badan saxafiyiinta dacwadaha maxkamaddu kaga soconayso aanay suuragal noqon inay goobta iskeenaan dadka ku soo oogaya dacwadahaasi, iyagoona daah dabadiisa ka haga dacwaddu inta ay soconayso, kuwaasi oo badan mas'uuliyiin xilal ka haya xukuumadda. Waana mid ka mid ah caqabadaha inta badan soo wajaha xilliga dacwaduhu ilaha warbaahineed ee dalka iyo suxufiyiinta kaga soconayaan maxkamadaha dalka.
Marka xadhiggaa degdega ee saxafiyiinta ku lidiga ah waa mid xuquuqda aadamaha ku xun, qareenaduna aad bay uga soo horjeedaan. Waxaanu leenahay madaxda xukuumadda ee dhibanaha ka ah waa inuu si xora labadoodoo siman garsoorka hor yimaadaan oo labadii kafadooda garsoor ka koobnaa iyagoo siman waa inay soo ag istaagaan. Maaha laakiin uu isagoo isweyneynayo ninka madaxdii uu daha dabadiisa ka haga kiiska maaha, taasi waa khalad weyn.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa iyaguna intooda badan diiradda ku haya nidaamka qalooca ee saxaafadda Somaliland xukuumadda u marto xadhigooda.
Cabdirashiid Xasan Mataan waa xogayaha warfaafinta u qaabilsan xisbiga mucaaradka Wadani. Waxa uu si gaara u dul istaagayaa xaligii ugu dambeeyey lagula kacay guddoomiyihii wargeyska Foore oo ciidamo ka tirsan sirdoonku markii ugu horreysay taariikhda abid.
Xadhigga soo badanaya ee beryahanba ka socda dalka, ha u bato xadhigga wariyayaasha. 10-kii cisho weeggii u dambeeyey waxaa la xidhay in ku dhow 10 wariye oo laba ka mid ihi weli ay xabsiyada ku jiraan. Mid ka mid ah oo ah wariyihii ka howlgeliyey Fore waxaa xadhiggiisa fuliyey hay-adaha sirdoonka. Waa arrin ugub ah oo inagu cusub. Xadhig ay hay-ad sirdoon fuliso taariikhda ay leedahay ee dadkan iyo dalkani soo mareen waynu garanaynaa. Hay-adaha sirdoonku xadhigay fuliyaana waa dariiqa loo maro xasuuqa shacabka. Xukuumadda waxaan uga digaynaa inay ka digtoonaadaan xadhigga noocaasa iyo xadhigga wariyaasha. Xisbiga Waddani wuxuu hambalyaynayaa garsoorka dalka oo beryihii u dambeeyey runtii fududeeyey inay hore uga soo baxaan xabsiyada ama jeelasha la gelinayo wariyayaashu. Hase yeeshee waxaanu garsoorka dalka ka codsanaynaa in xadhigga qaladka ah ee la xidhayaa si uu u yaraado, dadka xadhigga geysanaya bilaa sharciga ah in iyaga la geeyo maxkamad. Haddii aanay taasi dhicin, xadhiggu wuu iska sii soconayaa.
Saxufiyiinta Somaliland meel kastoo ay kaga sugayeen gobollada dalka waa kuwa subax kasta u jarmaada si u qadhaabsi tegi lahaayeen, islamarkaana u raadsan lahaayeen xogaha la xidhiidha wararka ay rabaan in xogtooda ay u gudbiyaan shacbiga reer Somaliland. Waa kuwa inta badan ahmiyad gaara siya sidii ay saxaafadda uga sugi lahaayeen waxaa ka soconaya gudaha dalka. Siyaasiyiinta reer Somaliland intooda badan waa kuwa ku diirsada marka ay arkaan warar laga baahiyey qof ay sayeen, balse mar keliya ma noqdaan kuwo u suurageliya saxafiyiinta Somaliland inay ku taageeraan horumarka ay sameeyeen, halka ay kaga soo horjeesanayaan mar kastoo ay soo bandhigaan dhaliilahooda. Saxafiyiin tiro badan oo la xidhay islamarkaana xabsiyada loo taxaabay kasokow, siyaasiyiintuna waa kuwa inta badan ku raaxaysta wararka ay baahinayaan wariyaashan xabsiga ay ku hubsanayaan mararka qaarkood. Soo gudbinta xogaha wareed iyo sidoo kale dadaalka xoogan ee suxufiyiinta Somaliland geliyaan sidii bulshada reer Somaliland ay uga haqabtiri lahaayeen wararka ay u ooman yihiin helitaanka xogahooda kasokow, waxa ay xukuumadda ka kasbadaan inay ku hubsato xabsiyo iyadoon u aabayeelin. Qoraaboobe Yuusuf Ducaale, wasiirkii hore warfaafinta Somaliland, dhankiisa dareen noocii ka qaba xadhigga suxufiyiinta lagula kaco.
Maqlaynaa saxaafaddii baa la xidhxidhay iyo saxaafad baa halkan lagu afduubay. Dabeedna qaar baa intay soo fadhiistaan mikrofoonada, waxaanu dowladda ka codsanaynaa, waxaanu dowladda ka baryaynaa, waxaanu dowladda weydiisanaynaa. Gamban la weydiisan maayo, sandulle afgoos bay ku tahay inay sii daayaan oo aanay qabanin. Wuxuu wax baryaa ma aha, waa waxa dhibtaa loo soo.
Cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacbiga reer Somaliland dhammaantood waa kuwo xilligan ka dharagsan waxa ay gudaan iyo waajibaadka shaqo ee saxaafaddu leedahay, balse ma noqoto mid sidooda u hirgasha. Waxaana inta badan suldaarayn ku samaysa xukuumadda iyadoon jeclaysan in dibadda u soo baxaan xog aanay rabin in shacbiga ay gaadhaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, warbixinta maanta iyo Somali Cable, magaalada Hargeysa.